Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno taariikh kooban oo ku saabsan tababaradii adkaa oo ay la yimaadeen xukunkii askarta. Barnaamijka oo aan kasoo qaadanayno buuggan Kalaadkii Muqdisho oo uu qoray Yuusuf Maxamed Xayd wuxuu ku bilaabanayaa: kadib afgembigii 1969-kii ee Maxamed Siyaad Barre uu xukunka ku qabsaday, hogaamiyeyaashii afgembiga waxay isbeddelkaas ku magacaabeen kacaan. Aragtidooda mustaqbalka waa ay iska caddayd oo waxaa laga garan karay sidii afgembiga loo fuliyey. Bilowgiiba hogaamiyeyaashii afgembiga iyo la taliyayaashoodii shuuciga iyo hantiwadaagga ahaaba waxay dhinac iska dhigeen dhaqankii, qaayasooradii iyo caqiidooyinkii dadka Soomaaliyeed. Waxay la yimaadeen fikradda hantiwadaagga cilmiyeysan oo wadata caqiidooyinkeeda dhaqaale, bulsho iyo hannaan siyaasadeed, kuwa oo dhammaantood aan la jaan qaadi karin waayo aragnimada nololeed ee Soomaaliya. Muddo gaaban gudaheed ayaa afgembigii kacaan loo rogay. Hogaamiyeyaashii afgembiguna waxay isku magacaabeen Golaha Sare ee Kacaanka oo uu guddoomiye u noqday Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Golihii kacaan ee cusbaa wuxuu awooddiisii ku xasiliyey inuu qaranka ciidameeyo. Golaha Sare ee Kacaanka wuxuu markiiba bilaabay inuu qaadashada tababar militari uu kusoo rogo shaqaalaha rayidka ah. Dhowr bilood kadibna qaybaha bulshada oo dhan ayaa lagu soo rogay. Ugu horrayn dhammaan danjirayaashii hore ee Soomaaliya iyo wasiiradii dowladdii la afgembiyey ayaa waxaa loo diray xerada militariga ee Botiko, waa Xalane oo Muqdisho ku taallo. Sannad ku dhowaad markii la tababarayay ayaa waxaa ku xigsaday maareeyayaasha wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha madaxa bannaan ee kale. Sidaas ayay caado ku noqotay in kumannaan shaqaale dowladeed, arday iyo dad shacab ah dalka oo dhan loo diro xerooyinka ciidamada iyo xarumaha degmooyinka si ay tababar militari u qaataan. Tababaradaas qaar ka mid ah qaybaha bulshada ayay saameyn xooggan ku lahaayeen dhammaan ardayda. 1, xerada militariga Bootiko waxay ahayd xerada ugu weyn ee ku taallo Muqdisho, waxaana aasaasay maamulkii gumaysiga Talyaaniga. Waxay waa dambe dowladdii kacaanka ugu magac dartay geesi Soomaaliyeed oo Xalane la odhan jiray. Maxamed Cabdulle Xalane waxaa lagu dilay dagaalkii 1964-kii xuduudda ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, isaga oo isku dayaya inuu calanka Soomaaliya soo dejiyo si uu uga badbaadiyo ciidamada cadowga oo ku soo socday. Ardayda dugsiyada sare soo dhammaysata waxaa loo diri jiray tababar militari ka hor intaan loo oggolaan inay codsadaan jaamacad, deeq waxbarasho dibadeed ama shaqo dowladeed. Maaddo cusub oo cilmiga bulshada la yidhaahdo oo caqiide militari ay ka mid ahayd ayaa manhajka dugsiyada sare iyo hooseba lagu kordhiyey. Sidaas awgeed, haddii sannadkii 1975-kii la gaaray, dalku wuxuu ahaa uun xero militari oo iska weynaatay. Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ayaa la aasaasay, waxaana xarumo hanuunineed laga furay dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka dalka. Xarumaha hanuunintu waxay dadweynaha barayeen xeerarka aasaasiga ah ee hantiwadaagga, tababarada militarina way qaban jireen. Waxaa kale oo ay jaajuusi jireen shaqaalaha dowladda iyo dadweynaha. Habka dadka la tababarayo loo diyaariyo wuxuu ahaa mid dullayn iyo jahwareer laga muto. Sannadkii 1972-kii waxaan ka mid ahaa rag 800 ah oo barayaal ahaa oo dowladdu intay gobollada oo dhan ka keentay Muqdisho kusoo ururisay. Waxay dowladdu noogu yeertay in aan ka qayb qaadanno tababarada xerada Butiko. Ugu horrayntii waxaa nagula amray in aan baaritaan caafimaad u tagno cisbitaalka xoogga ee Muqdisho. Gaadiid aan Muqdisho ama cisbitaalka oo mid naga mid ah lug ku gaarin oo aanu ku aadno nalooma keenin. Hase yeeshee badankeena waxaan cisbitaalkii nimid maalintii nala badanshay. Bannaanka cisbitaalka ayaa milicda kulul muddo nagula haayay. Markii ay duhur ku dhoweyd ayaa waxaana loo oggolaaday in aanu howl gudaha ah koox koox u galno. Kadib shaqaale shuluqyo cadcad xiran ayaa intay noo yimaadeen nagu amray in aanu safaf galno oo dharka iska dhigno. Waxay noo sheegeen in aanu iska siibno dharka oo dhan, xataa nikisyada hoosgashiga ah. Yaab ayaa naga soo haray, maadaama diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba ay reebayaan in dadka hortooda laysku qaawiyo. Nasiib darro kuma dhicin in aanu hor istaagno amarka madaxda. Dharkiina waxaan iska dhignay annaga oo aan cabasho muujin si aan kacandiidnimo naloogu suntin. Dadkii ugu muhiimsanaa nidaamka waxbarashada, kormeerayaal, maamulayaal iyo macallimiin heer sare ah oo tobaneeyo sano wasaaradda waxbarashada u soo shaqaynayay ayaa iyaga u qaaqaawan safafkii koox koox u taagan. Amarka ayaannu raacaynay, laakiin ceeb iyo yaxyax ayaannu la gariiraynay. Sodog iyo ninkii gabadhiisa qabay oo aan fariirsan ayaa isku saf ku jira, iyaga oo cowradooda sacabada oo keliya ku qarsanaya.
Midkoodna kuma uusan dhicin inuu meelaan dhulka ahayn eego. Mar kale ayaannu saf galnay, waxaynu nagu amreen in aanu foorarsanno. Kadib howlwadeennadii caafimaadka ayaa intay gadaal naga soo mareen ayay dawooyinka naga baareen. Dadka baaritaanka fulinayay dhammaantood waxay ahaayeen dhakhtarro iyo kalkaaliyayaal militari ah, dhammaantoodna rag ayay ahaayeen. Qoraaga buuggan Kalahaadkii Muqdisho, Yuusuf Maxamed Xayd, wuxuu leeyahay markii ay dhammeeyeen ayay iska keena daayeen. Midkaynaa kama caban kamana qaylin wixii dhacay. Waxay u muuqatay in aanu ka gudubnay mid ka mid ah hababka dadka loogu qasbo inay amarada qaataan iyaga oo aan weliba weydiimo ka keenin. Dhammaantayna waxaan jeclaysannay in waxa aan ku jirnaa ay riyo aan dhab ahayn noqdaan. Markii baaritaankii caafimaadka la dhammeeyey ayay noo sheegeen inaan xerada Bootiko berriba iska xaadirino. Gaadiid nama aysan siin, inkastoo badankayna meelo Muqdisho ka baxsan aanu ka nimid, meesha ay xeradu ku taalana aanan aqoonin. Wax aan badnayn ayaannu ka naqaanay dhaqanka iyo xeerarka militari. Baqdinna waa ay nagu jirtay, inkastoo ay naga go'nayd in aanu amarada raacno. Subaxdii xigtay sidiina la faray ayaannu badankayna xeradii isaga xaadirinay. Askar darajooyin hoose leh ayaa meel bannaan oo u dhexaysa dhismayaal guri nagu kulmiyey oo nagu amray in aanu safaf u istaagno. Jahwareer ayaa nahaayay, waxa soo socdana ma aanan garanaynin. Aamusnaanta meesha iyo sida ciidanka militariga ah ee jooga ay jixinjixlaanta uga dhab tahay, cabsidiina haysay ayay nooga sii dareen. Kadib markiina la xaadiriyey, baqaar kaydiilay ayay noo kaxeeyeen oo midkeennaba siiyeen isku joog surwaal dabagaab ah iyo shaar kaaki ah, buste iyo gaaweyte ciidan. Kadib waxay noo kala qaybiyeen 8 kooxood oo midiiba 100 nin tahay, waxaana naloo kaxeeyey dhismayaalkii gurijil u eg. Kooxdaydii waxaa la geeyey dhismo ay yaalaan safaf sariiro issaaran ah. Qof walbaa waxaa loo cayimay sariiraha middood oo uu goglan yahay joodari caws qalalan lagu cufeeyey iyo go' lagu dado. Kooxda inteedii waaweyneed waxaa la siiyey sariirihii hoose, dhallinyaradana sariiraha sare. Carbiyayaashii waxay nagu amreen in aanu isku joogga kaakiga ah xidhanno. Laakiin intii aanan weli dharbedelashadii dhammaysan ayaan maqalnay qablanka seeriyada ka dhacayo barxaddii bannaanayd ee dhismayaasha u dhexaysay. Dadkii na kormeerayey waxay ku qayliyeen, u degdega rigada, u degdega, u degdega rigada. Ulahoodii xaragada ciidan ayay luxeen sidii ay xoolo disan isku duwayaan. Annaga oo naxsan ayaan dibadda u yaacnay, iyada oo tubta aad laysugu sii garbinayo. Barxad dhismayaasha u dhexaysay ayaa koox walba goonideeda meel lagu feeliyey oo magac urur oo u gaar ah la siiyey. Askartii darajooyinka hoose sidatay ee na kala safaysay ayaa iyaguna hortayda fayl ciidan u istaagay. Kuwooda ugu darajada hooseeya ilaa kuwooda ugu darajada sarreeya ayay isugu xigsadeen. Mar dambe ayaa waxaa ku soo biiray dhowr saraakiil sarsare ahaa oo dhabarkooda ku sii faylay. Mar dambe ayaana aragnay sarkaal ay garaadihiisu aad u xardhan yihiin oo ka soo baxay dhismaha xerada ugu weyn. Qaar annaga naga mid ahaa ayaa bilaabay inay magaciisa ka nuxnuxsiiyaan Janangabyow. Waxa uu ahaa taliyaha xerada iyo madaxa tababarada qaran ee rayidka. Markii uu soo dhowaaday ayuu mid saraakiisha ka mid ahaa digtoonaan nagu amray oo inta xaggiisii u jeedsaday salaan ciidan u taagay, warbixintiina siiyey. Markii uu sarkaalkii janankiisii ishaare ka helay ayuu inta xaggeynii u soo jeedsaday digtoonaantii in aanu debcinno nagu amray. Janankii wuxuu bilaabay inuu noogu khudbadeeyo cod qaylo ku dhow. Wuxuu yidhi, ku soo dhowaada xerada tababarka Bootiko. Maanta laga bilaabo ilaa maalinta aad dhibowga ka baxaysaan waxaad ku noolaan doontaan nolol ciidan oo aad u xakamaysan. Waxaad mari doontaan isbeddel jireed iyo mid dabeecadeedba. Muddo saacad ku dhow ayuu khudbaddii sii waday oo intaas uu sharaxayay sida habnololeedka ciidan uu howlkarnimada uga sarreeyo tan rayidka. Isla markii uu khudbaddii dhammeeyey, saraakiishii ayaa digtooni nagu amartay oo gaardis nagu horkacay. Waxayna geeyeen barxad bannaan oo xeeliga badweynta Hindiya saaran. Halkaas waxaa noogu bilowday carbin, daal iyo mashaqo badan oo 6 bilood socotay. Tababar culus oo aad loogu rafaadayo ayaa nala siin jiray. Maalin walba 4:30 ama 10:30 habeennimo ayaannu kacnaa si aan howlo mayrasho, xiirxiirasho iyo wixii la mid ah ay ka mid yihiin aan u qabsanno. Jimicsi orod ah ayaa xiga 5ta ama 11ka saac ee subaxnimo. Kadibna intaan barxadda dhismayaasha u dhexayso ku faylno ayaan carbis jineestika ah samay jirnay. 6da subaxnimo ayaa qubis rooti ah iyo xoogaa shaaha ah Oo quraac lagu magacaabay nala siin jiray 6:30 ama 12 saac iyo bar subaxnimo markii ay gaarto ayaa barxaddii carbin kale na loogu celin jiray. Carbiska waxay dhammayn jireen 12-ka duhurnimo iyo bar ama 6 saac iyo bar. Kadibna waxay qado noo siin jireen xoogaa baasto, suugo tamaandho ah lagu firdhiyey ama yaanyo. 30 daqiiqadood kadib ayaa haddana barxaddii carbis kale noogu celin jireen ilaa 6:30 ama maqribkii laga gaaro. In badan oo naga mid ahayd khaati ayay joogsadeen. Qaar ayaa xitaa istaagga ka dhacay kulayl dartiis oo in la fuuq celiyo u baahday. Saacaddu markay gaarto 5ta galabnimo ama 11 saac ayay waxay noo qaybin jireen digir karsan oo saliid caddey keliya lagu iidaamay. Cashada kadib waxay noogu kulmiyaan meel na loogu dhigaaye casharro hanuunin ah oo ay bixinayaan carbiyayaashu ama tababarrada. Waxay ka hadlaayeen maaddo walba oo maskaxdooda uun ku soo dhacda. Askartii aan waxbarashaba soo marin ayaa waxay casharo siyaasadeed, dhaqaale iyo xeerarka aasaasiga ah ee hantiwadaagga cilmiga ku dhisan u dhigayaan barayaal jaamiciyiin ah. Ugu dambayn 8da fiidnimo ama 2 saac habeenkii markii ay gaarto ayayna sii dayn jireen si aan howlo gaar ahaaneed u qabsanno, sida dharmeerasho ama dhaqasho iyo shaqooyin ciidan oo ay ka mid tahay in meelaha la seexdo la nadiifiyo. Markay saacaddu gaarto 8:30 ayay noo oggolaan jireen in aanu dhinacyadeena daalay dhulka dhigno. 9ka ama 3 saac marka la gaarana nalalka oo dhan ayay demin jireen. Waxay shaqooyinkaa guud ka cafiyeen dhammaan dadka naafada ah iyo xitaa qaar aysan naafanimo ka muuqan, laakiinse ka cawday daal xaddhaaf ah, fuuqbax iyo wixii la mid ah, kuwaas oo shaqooyinka laysku diraayo aan qaban karin. Yuusuf Maxamed Xayd wuxuu leeyahay nolosha xerada aad ayay u qalafsanayd. Qolo lagu qadeeyo, miisas cunno iyo kuraas midna ma oolin. Marka la cuntaynayo bannaanka ayaannu safannaa. Isla bannaankaas xeryaha u dhexeeya ayaan la fadhiisannaa oo ku cunnaa wixiina la siiyo. Dhowr toddobaad gudahood ayaan bilownay in aan diidnimo ka muujinno sida naloo gelayo. Hase yeeshee waxaan sii ogeyn inay reeban tahay in cabasho laga muujiyo nolosha xerada ama dowladdaba, iyada oo cabasho oo dhan loo fasiran karo nuuc mudaharaad ah oo lagu mutaysan karo xerada oo layska saaro iyo shaqada oo layska ceersho. Kadib si lama filaan ah ayaa waxaa u soo ifbaxday maanso qalindaraale ah oo mudaharaad ah oo ka curatay safafka cunnada. Qofaf aan la garanayn ayaa waxay isku duween dhowr tudcood oo maanso dhiidhi ah. Durbadiiba dadkii safafka cuntada ugu jiray ayaa uu midba tuduc ku biiriyey. Maansadiina muddo gaaban ayay boqolaal tudcood gaartay. Maamulayaashii xerada ayaa maansadii maqlay oo ogeysiiyey wasaaradda waxbarashada. Wasaaraddii waxay soo dirtay koox xaqiiqa raadis ah oo nala kulma, haddii ay suuragal tahayna u cagajugleeya kuwa lagu tuhma inay ka qayb qaateen maanse mudaharaadka. Hool ayaa nagula soo ururshay si aan kooxda ula kulanno. Halkii ayay soo galeen oo isbarasho kooban kadib noo sheegeen in aan kacaandiidnimo laga filayn barayaashii dalka ee jiilash soo socda barbaarin lahaa iyo inaan imtixaan macallinnimo isku diyaarinno kadib markaan tababarka dhammaysanno. Intaan ku orrinay ayaan hoolkii uga soo dareernay kooxdii oo aan weliba hadalkii dhammaysan. Waa horraantii 1972kii. Waxaana rumaysanahay inay markaani ahayd markii ugu horraysay ee koox ay ku dhiiratay inay amarada kacaanka si toos ah u diiddo. Falkaynu ku dhac indho adag oo khatartiisa nooleh ayuu ahaa. Kacaanku wuxuu xabsiyada u taxaabay qaar ka mid ahaa madaxdii hore ee dalka ugu sarraysay. Waxa uuna xitaa toogtay qaar ka mid ahaa abaabulayaashii afgembiga. Dadweynuhuna aad ayuu baqayay. Kooxdii waxay dhacdadii uga warbixisay wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska golaha sare ee kacaanka. Mar dambe waxaanu maqalnay in falkaynii cadho dhaliyey. Golaha sare ee kacaankuna wuxuu wasiirkii u soo faray inay wasaaraddu qorshaheeda meel mariso. Barqadii maalintii xigtay waxaa xeradii yimid koox uu hogaaminayo wasiirkii waxbarashada Korneyl Cabdirasaaq. Hool yar ayay iskugu kaanya geeyeen. Kolkii xaddhaafka ahaana waxaa uga sii daray didmadii laga qaaday arkidda wasiirka. Hoolkayna toos uma uusan imaan. Ugu dambayntii hoolkii ayuu soo galay, isaga oo ay weheliyaan ilaa iyo dhowr iyo toban nin oo wasaaradda waxbarashada ka socda iyo saraakiishii xerada. Wasiirkii iyo taliyihii xerada Janangabyow ayaa meel hortayna ah miis yaallay soo fadhiistay. Weheliyaashoodiina gadaal ayay ka istaageen. Codbaahiye ma lahayn meeshu. Janankiina wuxuu khudbad cod dheer oo xooggan uu ku bilaabay: subax wanaagsan. Maanta waxaa farxad iyo sharaf noo ah inuu noo yimid wasiirkii waxbarashada Korneyl Cabdirasaaq.
si uu inoogala hadlo iyo qorshayaasha wasaaradda iyo aragtida kacaanka barakaysan. Jaalo wasiir, kuwaani waa barayaashii tababarka u socday, waana ku faraxsannahay inay tababarka ka qayb qaataan iyo kala adeyga ay muujiyeen. Waxay diyaar u yihiin inay taladaada iyo amaradaada ay dhegaystaan. Wasiirkii wuxuu bilaabay inuu cod xooggan noogu khudbeeyo. Waa uu cadhaysnaa. Salaantii islaamka ee caadada ahayd la'aanteedna hadalkiisii ayuu bilaabay. Maalin dhoweyd waxaad fal xushmad darro ah kula kacdeen saraakiishii ay wasaaraddu halkan u soo dirtay. U dul qaadan mayno waxyaabaha noocaas ah. Waxaad tihiin dadkii uu qaranku ku aaminay inay ilmaha baraan, inay madaxdii berrito noqdaan. Warqadihiisii ayuu qun yar eegay oo haddana sii watay. Imtixaanka maalin dhoweyd laydiin sheegay waa kala hufid. Waxaan doonaynaa in aan macallimiinta u qalmo hormarinno, kuwiina kalena aan u dirno tababar dheeraad ah. Halkaas markii uu marinayo ayaa waxaan bilownay guryan hoose oo diidnay in aanu dhegaysanno. Waa carooday, ereyadiisiina kuwa cabsigelin leh ayay isku rogeen. Wuxuu yidhi, waanu ognahay in qaarkiin ay ku adag tahay xataa inay sabuuradda wax ku qoraan. Waxaa jira macallin ku-sheegyo sabuuradaha qoraalka kor uga soo bilaaba ilaa hoos, intii ay bidix ilaa midig ugu qori lahaayeen ama midig ilaa bidix marka af carabi la qoraayo. Qof ayaa gadaal ka qayliyey oo yidhi, waa runtaa, malaha waa xaaskaaga macallimadda aan sabuuradda waxba ku qori karin. Xaaskiisu wasiirka waxay macallimad ka ahayd mid ka mid ah dugsiyada magaalada. Wasiirkii hoolkii ayuu halhaleel uga baxay isaga oo aan erey kala odhan. Kadib maxaa dhacay? Yuusuf Maxamed Xayd wuxuu leeyahay, maalintii xigtay ciidan kumaandoos ah oo magaalada Balcad laga keenay ayaa noo beddelay askartii caadiga ahayd ee na tababaraysay. Jimicsigaynii joogtada ahaa, carbisyadaynii iyo casharadaynniiba waxay isku beddeleen ciqaabid toos ah. Meelal badan ayaan xerada dibaddeeda ka orodnay subaxiiba, kadibna intaan xeradii ku soo noqonnay ayaan godad waaweyn dhulka ka qodnay. Godadkii ayaan si isdaba joog ah dhagaxyo uga buuxinay oo haddana ka soo qufnay. Mashaqadaas ayaa si aan kala go' lahayn noogu socotay bilooyin badan. Macallimiin badan ayuu caafimaad ahaan wax u dhimay isbeddelka tababarka oo loo kala diray cisbitaallo iyo xarumo caafimaad. Bilo badan kadib, maalin qadada kadib, qaar kooxahaynii ka mid ah ayaa sidii dembiilayaal la soo xiray oo si degdeg ah la isugu geeyey hool. Waxaan u qaadanay in qof ka socdo wasaaradda waxbarashada ama xerada uu sidii caadada ahayd war xun noo keeni doono. Halkii aan taa ka sugaynay ayaa waxaa hoolkii soo galay guddoomiyihii golaha sare ee kacaanka, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Yaab ayaa la isugu kaanya keenay. Markiiba intaan degdeg u istaagnay ayaan salaan ciidan si quman u bixinay. Hoolkii ayuu isha mariyey oo kadibna inta dhoola caddeeyey salaantii qaatay, kadibna na faray in aanu digtoonida dibcinno oo fadhiisanno. Waa uu kaftamayey oo qoslayey, wuxuuna bilaabay inuu noo khudbeeyo isagoo aysan hordhac soo dhoweyn ah aysan u samaynin saraakiishii xerada. Kadib markii uu ka warramay muhiimadda ay leedahay shaqada barannimada iyo doorka dhismaha qaran ay ka qaadato, intuu toos noo soo eegay ayuu yidhi, halkan waxaan u imaaday in aan gabaygiinna dhegaysto. Waan yaabnay oo intaan is eeg eegnay erayna celin weynay. Codsigii ayuu ku celceliyey, laakiinse midkaynaa uma jawaabin. Kadib nin meel gees ah fadhiyey intuu eegay ayuu ku yidhi, Jaale Cali Jaamac, ii mari gabayga. Jaale Cali Jaamac wuxuu ahaa gabyaa caan ah iyo bare aad looga dambeeyey oo muddo dheer shaqaynayay, waqooyiga dalkana ka soo jeeday. Gabaygu inuu jiro ma uusan inkirin, mana uu aqbalin jiritaankiisa. Wuxuu ugu jawaabay, Jaale madaxweyne, ma waxa aad sheegaysaa fariintii ay barayaashu xaasaskoodii ay ka yimaadeen u diraayeen? Madaxweynihii intuu qoslay ayuu yidhi, malaha waa kaa, waa gabaygaas kan aan doonayo inaan maqlo. Jaale Cali Jaamac wuxuu mariyey tudciyada ugu horreeyo ee gabayga. Wuxuu yidhi, ma og tahay aaminay Indian Oceankan ag wareegaaye? Ma og tahay anfacadan cunaa ma lahan iidaane? Ma og tahay askari jaahilan amar ka qaataaye? Ma og tahay waxaan eersadaa odayga weeyaane? Madaxweynihii ayaa markiiba ka dhex galay oo Cali weydiiyey markii uu odayga sheegay, waa ayo odayga aad eersanaysaa? Jaale Cali xoogaa ayuu ka labalabeeyey, kadibna si aan xoogganayn ugu jawaabay. Wuxuu yidhi, Jaale madaxweyne, gabaygu waa qalindaraale oo tuduc walbaaba waxaa iska leh mid kooxdan ka mid ah. Ma garanayo qof tuducaas ku daray, laakiinse waxaan u malaynayaa qofkii ku darayba wuxuu maanka ku hayay wasiirka waxbarashada. Madaxweynihii intuu qoslay ayuu hadallo aan badnayn kadib iska tegey. Carbiyayaasheenii hore ayaa subaxii dambe beddelay kumaandoostii.
Cadaadiskii nagula hayayna waa uu dhammaaday. Wasaaraddii waxay iyaduna joojisay imtixaankii ay qorshaynaysay inay qaaddo. Waxaan rumaysanahay in gabayga oo boqolaal tudcood ka koobnaa uu ahaa gabaygii ugu horreeyey ee lagaga mudaharaado kacaankii Oktoobar ee 1969-kii. Dhowr bilood oo kale oo tababar ciqaab waxba dhaamin ahaa kadib, waxaan ka qayb qaadanay dabaaldeggii 21-kii Oktoobar 1972-kii ee lagu qabtay fagaaraha 1-da Julaay. Maalintii xigtay ayayna sii daayeen oo aanu noloshaynii shacbiga ahayd dib ugu laabanay. Badankayna oo aan aniguba ku jiray waxaannu soo baxnay annaga oo maskaxdii nagala beddelay oo rumaysan xeerarka hantiwadaagga cilmiga ku dhisan. Kadib markii muddo dheer nagula soo tashkiilinayay hantiwadaagga cilmiga ku dhisan, noloshaynana uu ka mid noqday, waxaan bilownay in aanu iska rumaysanno wixii naloo sheegaba ay saxan yihiin. Waxay noo sheegeen in hantiwadaagga dadku qof ahaan xor u yihiin go'aansiga sida la saxan iyaga. Tashkiilinta hantiwadaagga waxaa garab socday ciidamayn qaran oo xooli dheereeya ku socotay, dadka oo dhanna saamayn ayay ku yeelatay. Ugu horrayn, golihii sare ee kacaanka wuxuu markiiba uu kacaanku dhashay Oktoobar 1969-kii uu laalay dastuurkii dalka iyo dhammaan xeerarkii dhaqameed ee kale, wuxuuna bilaabay inuu dalka ku xukumo digriitooyin iyo bayaanno. Xafiiska golaha sare ee kacaanka oo keliya oo uu guddoomiye ka yahay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa soo saari jiray dhammaan digriitooyinka kacaanka. Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa oo aan kasoo qaadanaynay buuggan Kalahaadkii Muqdisho halkaas ayaan ku joojinaynaa. Barnaamijka haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay. Buuggan Kalahaadkii Muqdisho ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.